Waa shir ay dani kaliftay markii ay dhammaan waayeen shirar arbush ah oo kabkaba oo dad inta suuqa laga ururiyo xubno runtii rag mas-uulaahi ku jiraan oo aad moodayso inay doorashada rabaan inay jidgooyo u galaan ay abaabulayaan. Waxay kaliftay markaa in dadkan quruxda badan ee muwaadiniinta ah ee xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii horkacayaan inay muujiyaan dareenkooda oo ay shirkan yimaadaan oo aanay ka aamusin kadib markay muddo ka aamusnaayeen ee waxaa saxaafadda lagula wareegayay. Waxaa runtii halkan ka maqan maanta oo aan filayaa inuu maqan yahay Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Xaashi ayaa inaga maqan. Isagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markuu arko dadkiisii uu madaxda u ahaa halkay marayaan inuu ku soo biiro oo xaafadaha islaameed ee uu dhex wareegayo inta uu iskaga yimaado uu dadkiisa ku soo biiro. Dadka quruxdaa leh ee farahaa leh ayaa runtii uu matalaa oo uu madax u yahay inuu ku soo biro oo uu horkaco ayaan runtii aan rajaynayaa. Waxaan dhegaystay shirarka kabkabkaa mid ka mid ah oo ay rag mas-uuliyiinihii ka dhex leeyihiin dowladdu waxay diiday go'aamadii aanu soo saarnay. Go'aamada la soo saaray waxay ahaayeen rag musharaxiin ahaa ayaa yidhi go'aamaan dee go'aamo soo saaray. Su-aashu waxay tahay, musharaxiintu ma intaasuunba? Hadday 10 kaloo musharax meel intay ku shiraan go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Hadday 10-kaa 10 ka dambeeyaa shiraan oo iyana go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Fawdo noocaas ayaa daba kici kara oo dowladnimo ka dayi kara. Inay runtii fahmaan waxay sheegayaan inaanu wax suuragala ahayn oo ay iskaga hadhaan ayaa aan runtii u soo jeedin lahaa oo aanay karaamadooda ku ciyaarin, sumcaddoodana aanay meel kaga dhicin. Waxaa ka mid ahaa go'aamada ay leeyihiin waa la fulin waayey, guddiga ha la kala diro, doorashadana xilligeedii ha lagu qabto. Waa waxaan isqabanaynin, caawana arooso berritana ilma dhal oo kaley la mid tahay. Ninka siyaasiga ah ee madaxda ah ee weliba doon inuu qaran hogaamiyo waxaa runtii looga fadhiyaa wuxuu dadka u sheegayana inay macquul noqdaan oo ay wax maanka dadka geli karo macquuloo la fulin kara noqdaan. Sideedabana siyaasaddu marka aad wax diidayso waxaa lagaa rabaa wixii aad ku bedelaysa oo suuragala. Wax aad badiilkeeda keento oo dowlad laga diido waxa ugu weyn miisaaniyadda dalka markay soo dhigto inaad ka hor timaado haddaad mucaarad tahay. Waxaynu ognahay xataa taas baa lagaa rabaa inaad badiilkeedii keento. Waan ka hor imi uun maaha, maya uun dee layskama odhan karo. Ummad baad hoggaan ka doonaysaa, madaxnimaad doonaysaa. Markaa runtii waxaan odhan lahaa arrimahaasi wax dowladi dabageli karto oo laga shiri karo ama dowladda lagu qaanabi karo may fulinin ma ahe. Idinkuna lafihiina uga tudha wixii aad meesha keenteenna wax soconaya ma ahayn. Arrimaha halaga tanaasulo. Guddiganna waa la taageersan yahay, dadkeedii baa taageersan, waata halkan la fadhiyo, bulshada intaa leeg baa taageersan. Waxaan iyagana arkayay runtii oon doonayna kelmad halkan u mariyo kooxdii Hargeysa oo iyaga laftigooda khalkhal ku hadlaaya oo ilaa Nairobi iyo Hargeysa cay ka soo farraqaya oo aad moodo inay dees dhex dhigayaan nama matelaan iyo weyna matelaan iyo annagaa dooranayna iyo ha loo ogolaado inay doortaan iyo nama matelaan. Arrimahaas runtii arrimo khalkhala weeyaan. Kooxdaas anigu runtii waxaan u aqaanay inay hadhaagii Tigreega yihiin. Waxaan odhan lahaa iyagana halkan u marinayaa, wuu dhammaaday xilligii hantida ummadda la boobayey, wuu dhammaaday xilligii hantida qaranka la boobayey, wuu dhammaaday xilligii arbushka iyo khalkhalka laga shaqaynayey. Nimayo calooladayga waa la soo socdaa, ummadda way midowday, meesha iskaga baydha, ku ceeboobina.